Assalaamu calaykum Buskudi, adiga asxaabtaadaba.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaka hargab baana aroosay UK, hargab xun baa ka socda.
Horta hergab xunaa jira, qof walba oon arko, qof walba oo arko uu qufaca, hergab uu qabaa, maxay tahay?
Bismillah rahmaan raxiim. 4 days aan sariir u saarnay, wallahi been kuma sheegay.
Dee Waxaa idinku yar qaboobiyaa la galay, tabartii dhanaa idinku yar, fitamiinaad ma cuntiin, cunto fiican ma cuntiin.
Waa cunaa, waa cunaa, wallahi waa cunaa. Wax walba.
Islaan walbo kiilo bariis intay cuntay, calool weynta xagga fadhidaa, gudahan eber ka tahay.
Yahoy, hana caynin, hana caynin.
Aboorka Aboorka maarata, alwaax markuu cuno maarata aboorka.
Jabiiba. Haa.
Alwaax kor wuu ka dhisay, gudahana baaba wuu cunay haddaad taabato wuu dumaa, ma fahanti?
Waa qolof weynaa miya? Waa qolof weynahay.
Haa, wax fiican cuna, bariiskan baasta iska dhaaf, cunto fitamiin.
Niyo waraa kuu haya, sheekaa kuu haya, horta dhegeyso.
Haye.
Been kuuma sheegayo, islaamaha wadamadan jooga waa isu roon yihiin, wallahi been kuuma sheegayo. Sababta waxay isugu roon yihiin anaa kuu sheegaya. Lacagna way haystaan, fitamiinada adduunka dhanna waa soo gataan. Laba xaba markay ka cunaana fridgeka korkiisa ugu sharaxan yahay. Ka sheekee.
Haa, ma cunayse, ma cunayse. Maalinta madax laga qabto laba xabay cunay, maalinta wareerto laba xabay cabe, kadib way joojinay. Horta soo
Hadday waxaba ku haystaba saa noo falanqeynaysay markii ilmaha iskuul la geeyo, loo yimaado, jaakada meel lagu tuuro, guriga lagu shaqeynaya, koob shaah cadaysa, dhac, canjeelo, babac bac ya. Waa qoslay, waxaa kuri Maxamed yaa gabdhuhu la soo kormiyaa, waa yaabee.
May islaanta intaysan horta Maya, ani waa aqaanaa, wax badanaan aqaanaa. Gabdhaba waa dhalay, gabdhana waa i dhaleen, gabdhana waa soo qabay, ma fahanti? Waa aqaanaa gabdhaha, ma fahanti?
Okay, topic-aan usoo noqonaya haddaba.
Haye.
Okay, horta asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, bismillaah.
Calaykum salaam.
Soomaaliyey, saad ogtihiinba wadamadan hadda sanadahan dambe safe ma aha, xaqiiq fahmaysaan? Qofkooda waalan gaaladan buuggooda qoray, buuggooda. That means waxaa tahay wax abaygal muudka gal gabadha ugu hooseysa.
Yaa way Anaa jinaya.
Mis wadani miyaa, ma aqaan.
Ah, okay. Ay, kulli muuday ku jiraan adile waaye.
Waxa weeyaan Ah, may kuma jirto mis wadani.
Maba arkabe.
Miss ka baxsan tahay walaa.
Ah, mis wadani maba arkee.
Waa ugu hooseysaa.
Waa caadi, ku socotay hawshaada.
Ha ha
Wada
May codkaa soo noqnoqonaya abaayo, codkaa soo noqnoqonaya.
Haye. Haddana.
Okay, hadda fine. Marka waxaa idin dhihi lahaa Soomaaliya, hal wax baan rabaa inaan idin sheego, walaalayaal. Waqtiyada maaragta winterka mugdiga la galo, dadka depressionka qaba waa soo bataan, xaqiiq markaa idinla hadlo. Dadka dilowna waa soo bataan waqtiyadaasito, waa waqtiyada dilniinka ugu badan yihiin Yurub. So qadarta waa meesheeda, qofkii lagu sababay gabadhaas sabab waaye, waqtigeedii intaa ku ekaa, saacadeedii aa dhamaatay.
Sax.
Haddana walaalayaalow, waxaad samaysaan waxyaala waxaa jira dowladda idin ogoshahay oo maaragtay protect aad isku samayn kartaan. Sidaan oo kale meelo cidlaa iyo wax haddaa marisid, pepper spray baa jira, waxa pepper spray la dhaho qofka indhaha looga shubo.
Lama ogolo waddankan aan joogno anaga.
Jira. Maya, basbaasa qaadan kartaa xataa. Qofka hadduu kugu soo ordo, kugu soo hiliilo, indhaha shab basbaaska, xataa intuu rafanayo cararo, qayli oo fako, wax kastaa dhici kara. Meeshan waa khatar, ma ogtahay waddamadan? Marka walaalayaalow, talabaad waxaad samaysaan, guryihiina marka kasoo bixisaan, please adkaarta akhrista. Ilahi waa idin protect garaynaya. Waxaan rabaa wax yarna idinku daro. London waxaa ka dhacda qiso. Gabar baa maqrib, salaad maqrib bay tukatay, adkaartii masaagay akhrisatay. Waa qiso run ah oo YouTubeyada xataa ku jirta. Maxamed, in aragtana ma aqaan adiga.
Haye.
Gabadhii way soo baxday, jid bay soo martay, duurduur wax yaroo luqluq camala oo cidla ah. Jidkaas intay soo marin, nin baa meesha taagnaa oo murderer ah oo dadka dila, oo ugu soo talagalayba hadduu soo baxay gurigaas ka soo baxay inuu dhiig qof uu arko. Dad saasaa jira, moogtiin.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday, gabadhii meeshii bay soo martay. Gabadhii markay meesha soo martay, ninkii uu kusoo dhaqaaqay gabadhii. Meesha waxaa ku yaalla, waa aragtay wadamada Ingiriiska kaamarooyin badan bay leedahay.
Si fiican.
Gabadhii markay saa usoo baxday, nin baa kusoo dhaqaaqay. Ninkii gadaal buu u istaagay, wuu noqday. Gabadhii kale oo ku xigto caddaanka ahayd buu kow ka siiyey oo meesha soo martay. Gabadhii Soomaalida waa badbaaday.
Inna lillahi. Haye.
Tii kale oo iyada ku xigto caddaanka meesha barsu kow ka siiyey. Waxaa timid su'aal askartii markii kaamarooyinka la fiiriyey. Ninkan waxaa la yidhi, sababta uu gabadhii hore martay madowga ahayd uu inta ugu soo dhaqaaqay uga leexday maxay tahay? Isagaa su'aashii la weydiiyey.
Haye.
Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, naagta inaan dilo waa rabay, uu yidhi, oo kusoo dhaqaaqay, waxaa arkay geesaheeda waxaa socday wax waaweyn buu yidhi, oo aan ka baqay oo aniga si ii fiiriyey buu yidhi.
Haye.
Marka anaaba nafteeda u baqay buu yidhahday. Marka tii kale baa jaana soo heli yiri aan ku dilay.
Okay. Waqtigeeda dhinaa.
Askartii way yaabeen. Gabadhay ku noqdeen, waxay ku dhaheen, waxa kula socday oo adiga anaga kaamarada uguma jeedna maxay ahaayeen? Ani waxba ilama socon bay tiraan, jidkaasaan soo baray. Okay, maxaad samaysaa marka guriga kasoo baxaysay?
Waxay tiri aan maqrib baan soo tukaday, salaad maqrib baan soo tukaday, waa soo ducaystay. Wadaadaa loo tagaa la yiri, wadaadadii bay arrinta u sheegeen. Waxaa la yiri gabadhan hadday suurta ayad kursi ay akhristaa la yiri oo adkaar masa akhrisatay, ilaaha protect garanaa la yiri, protect Allah u soo dira waa la yiri. Ma fahmaysaa?
Sax.
Adinku waxaa samaysaan, waxba idinkuma qaadanayso, guryihiina markaa ka baxaysaan, please subaxiina akhrista oo protect bay idin tahay ilaa maqribkii, maqribkiina akhrista ilaa subax, protect bay idin tahay. Marka horta taas ku dadaala. Midda kale waxaan Ilaahay uga barya ya.
Okay, su'aala ku weydiinaa. Su'aala ku weydiinaa marka dad kala siinaynaa insha Allah.
Habo. Ay.
Qof walbo oo qof madow ama qof muslim la dilo waay loo dhaha waalan?
Anaa kuu sheegay, waxaan kuugu sheegaya dadkan buuggooda u qoray. Waxaa weeye adiga laakiin looma ooyaan baa tahay inoo adiga kugu shaabadaysan tahay mar kastaba kor iyo hoos foreign baa tahay, waddankooda timaaday, sumcadaada si kastaa loo dilaya, ma ogtahay?
Okay.
Laakiin markii lagu dhaho ninka waa waalaya dooda, waxa weeyaan case close waay, ninka waxba lagama qaban karo, waa muwaadin waay camal waay, no ma fahamta soo ma?
Si fiican.
Laakiin mid baan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali Maxamed, walaalayaalow is ilaaliya. Midda labaad, markaad jid martaan maanta oo lagugu barto, jid kale ha marinina. Habeen hadday noqotona please, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilba xataa waa la dilaa UK wiilasha xataa habeenkii. War habeenkii waa waqtiyada ay dadka murderada soo baxaan. Ilaahay ha naga ilaaliya, is ilaaliya walaalayaalo, isku weynaada, hareerihiina fiiriya. Jidka laba mar jir martid, mar saddexaad ha marin, dhinaca kale uga leexo u mar.
Insha Allah.
Bas, wadamadan safe maaha walaalayaal, wallaahi subxaan Allah.
Haye.
Hadda gabadhan miskiinta ah qadartii baa ku dhacday, saacaddii baa isgaraacday. Laakiin ninkan waa waaliyan lagu leeyahay sugu waa laana. Markuu baska soo fulay caqligiisa waa qabay, kamera ku taalay, dad baa fadhiyay, muxuu intuu mindi qaata dadka dhan u dili waayey?
Wuu la soo degay weliba ilaa meesha mugdi wuu la
Wuu la soo degay, wuu ugu talagalay, beerbas u dilay, waa raasiiste xuno, beerbas buu u dilay.
Ciida weye. Maxamedow.
Way u qarinayaan maaha, waa ajnabi naceeb ninkan.
Okay.
Maxamedow, aniga haddii arrinkaas aan maxay tolay
Walaalay waa la soo kala
Waa lagaa horreeyay abaay, ani muudkaan galay.
Waa waa lagaa soo horreeyay adoo raalli ah suka bay. Haye.
Dee iga horreeyay walle.
Ha ku soco gabadha kale oo xigta. Yaa ku xigay horta? Aniga waaba wareeraa mugti markaan soo qabto.
Way saxantahay, iyada iskale, way saxantahay.
Haye waay, ku soco, haye.
Riim gadaal bay ka soo gashay.
Haye haye, soo dhawaay.
Hay, Maxamedow, horta dhibku waxa weeyaan dadkeena Soomaaliyeed marka banaanka loo baxayo earphone dhagihii la gashanaya.
Sax.
Haddad macnaheedu waxa weeyaan haddaad earphone dhagaha gashato khatartii kugu soo socotay ma dareemaysid.
Si fiican.
Iminka inantaasi mobile bay ku hadlaysay, mobile markay ku hadlaysay khatartii ku soo socotay way maxay tolay dee maba dareemaysid dee. Qofki wuxuu noqonayaa qof adduunyo kale iyo meel kale ku jira. Marka horta walaalayaal waxaad iska daysaan lambar kow mobilka la isticmaalayo. Mobilka waa iska isticmaali karaysaa, laakiin horta badanka codka lagu hadlayo iyo earphonada. Anigu waxaan odhan lahaa mobilka iska daya, sababtoo ah aniga maalin waxay igu dhacday, aniga qisa igu dhacday weeyaan qisadani.
Haye.
Anigoo garoonkan ka soo yaro tegay, garoon yaro dee caruuraha ku yar ciyaaraan, dadka waaweyn ay ku soo yaro jimicsadaan ayaan ka soo yaro baxay. Marka waxay ahayd xilli adigu waxay ahayd 7dii meelahaas ah, cadceeduna ay sii yara dhacaysay.
Si fiican. Intee joogtaa?
Mararka qaar cadceeddu waxay dhacdaa xilli hore dhacdaa, mararka qaar hadda waqtiyada qaar.
Xagee joogta? Xagee joogta, wadankee?
Australia.
Ah, okay.
Ha, markaas cadceeddii maxay tolay maalintaas casarliiq bay sii ahayd, 7dii bay sii ahayd. Waan soo yaro baxay, waxaan is iri bal guriga madaxa maanta dhumad guriga joogtay madaxa ku xanuunaya, bal hawo soo qaado. Marka soo yar baxay waxoogaa yara joogjoogay, kabacdi waan soo baxay. Markaan soo baxay ee guriga iyar u soo jiro ayaa waxaan arkay nin idaba socda.
Haye.
Markaas dhinacaas dhinaca kale waddada ayaan maxay tolay u yara dhaqaaqay. Haddana waxaan arkay ninkii dhinac u soo dhaqaaqay. Eeg hataa mobil baan isticmaalay, marka anaa toos iskaga socday.
Si fiican.
Markaan arkay dhinacii kale aan maxaa u dhaqaaqay inuu haddana dhinacii u soo dhaqaaqay, waxaan ku yidhi, "Why are you following me?" Ingiriishka igu qaata.
Ah, dhib male.
Accent baan ku leeyahay.
Waxaan aayad quraan ma aha. Soomaalida horta waxay ku xun yihiin qofka Ingiriis qaldo, waxaa Soomaali qalda caadi waay, laakiin qofkii Ingiriis qaldo waxay ka dhigayaan nin aayad quraan qalday oo kale. Waxaan luqadiina maaha, intaad ka fahantiin ku hadla. Haye.
Ha maya, dadku waxay u arkaan accentka, yani lahjada Britishka lagu hadlo, kaas Ingiriis u yaqaanaan.
Waxaas ayaga Allah annaga ma Ingiriis u dhalan.
Laakiin haddaad muhiimaddu waxa weeye haddaad isku fahmi karaysaan qofkan waa caadi.
Maya, Soomaaliya qalde waxaa lagu leeyahay say wallaahi waay. Ingiriisha wax yar qalde commentiga oo dhan waa lagu soo qoraa, waa qaladay, sande sande wax baro laguguma karo luqadda maaha.
Waxaan ku yidhi Ha wallahi horta Maxamed, horta aad u caqli badan Maxamed. Waxaan ku yidhi, "Why are you following me? Why are you following me?" Baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I don't mean inaan ku daba socdo." Waxaan ku yidhi booliska ku garaacaya, waxaad iga daba socotaa. Ninkii wuu raali geliyay, wuxuu igu yidhi, "Sorry, raali noqo." Ana markii halkii baa iska sii istaagay, isna dhinacaas u dhaqaaqay. Kabacdi gurigii baa toos u tegey.
Dadkan dhib badanaya.
Maan dacway ninkii, sababtoo ah wuxuu igu yidhi sorry buu igu yidhi.
Si fiican.
Imika qofkaasoo kale maxaan ku dareemaya inuu midi haystay iyo wax kale, laakiin waxaan ku dareemay moobilka maan isticmaalin, earphone dhagahayga ma jirin.
Ah, maya.
Labadaas shay aan ku dareemay qof kale inuu daba socday.
Ah, may taladan dadka siinayana waxay tahay annaga gabadhan waxaa waaye kulli horta qofka waqtigiisa dhammaado cid celin karta male waqtiyadii hadda waxaa la galay mugdi.
Maya. Maya. Iska ilaaliya moobilka, earphonada dhagaha la gashanaya khatar weyn. Imika UK waxaa daawanayay ina yaroo la yidhi waxa weeyaan 16 jir, 15 jir meelahaas. Laba nin baa daba socday maantoo dhan bay laba nin daba socday inaan kaa yaarin earphone dhagaha kula jiray.
Sax.
Markii dambena way dileen markay saacaddu gaadhay 7dii, 7 galabnimadii, adugu habeennimadii ama habeennimo ama galab, dadka qaar habeennimo way dileen. Laakiin in badan bay daba socdeen, daba socdeen, daba socdeen, daba socdeen. Waxay ku eeganayeen meel yaro cidlo ah inay ku qabtaan. Meesha cidlada ahayna way ku qabteen. Markaas moobiladan iyo earphonada iyo dhagaha waxa la gashanaya iska daaya walaalayaal, qadartu waa halkeeda. Anuu melihi qadarta ha laga cararo, laakiin moobilada ha la iska daayo.
Laakiin markaad lugeynaysid, meel cidlaa maraysid ama gaari ka degtid ama baska tareenka u socotid, keligaa tahay, halis ba ahaatee dhagaha kugu jiraan oo wax dhegeysatid way fiican tahay, laakiin waa jecelyihin dadka.
Alert noqo, qof soo jeeda noqo.
Aniba waa jeclaan jiray, inkastoo aan jooji ma fiicno halis.
Maya, waa khatar weeye Maxamedow. Teeda kale waxaa tiri dadka islaamka baa tiri markuu wax dilo waxaa loo dhahaa argagixiso, qofka kale oo cadaanka. Horta walaal, marka xaqiiqada laisku sheego, ninka cadaanka ah wadankiisuu joogaa, waa nin landheer ah weeye. Nin landheero ah oo Ilaahay ka taxadiray oo wadankiisa jooga weeye. Marka wuxuu doonuu adigana kuu qorayaa, isna wuxuu doonuu qoranaya oo lagama bedeli karo. Maanta haddii labada nin ee madowga isdilaan, waxaa la odhanaya waxa weeyaan waxaa la odhanaya waa gangs, waa gang baa la odhanaya. Nin cadaana hadduu soo carro qof madow wax ku dhufto, waxaa la odhanayaa oo maskaxdu ka xanuunsanaya. Qof muslim hadduu carro qof kale cadaana wax ku dhufto, waxaa la odhanayaa
Argagixiso.
Waa argagixiso. Markaas waxaad ogaataan in siday waddankeena cunsuriyad uga jirto oo qabiilada qaar aad loo cunsureeyo inay saasoo kale tahay in la ogaado weeye, oon wax kale laga bedeli karayn. Ninkana inuu waddankiisa joogo oo nin landheero ah oo Ilaahay ka taxadaray oo caddaana inuu yahay, wuxuu doonana uu socodsiinayo, intaa la ogaado weeye. In dadkeenu waa munaafiqiin, munaafiqnimay dadkeena isku sheekeena. Waxay dhahaan haday jeer alla waana la cunsureeyey waxaas. War dadkeeni waa cunsura, inaga cunsur badan maanta. Maanta Soomaaliya ka cunsur badan. Anigu ma aaminsani Soomaali cid islaam ah oo ka cunsur badan adduunka inay jirto.
Si fiican.
Marka walaalayaalow, anigu taas
Haya abaayo soo dhig shaqaa ku jirnaa hadle.
Haye. Haye.
Haa, okay.
Haye.
Anigu taasba waxba uma haysto. Wuxuu doono qofka ha aaminsanaado, isna wuxuu doono ha iga qorto.
Ah, haye.
Maxay tolay inantaasina Ilaahay ha u naxariisto, hala loo duceeyo badanka.
Amiin.
Inantan yaa lagu falqayna, ha loo duceeyo salaamada.
Amiin, amiin walaashii. Haye, haye. Annaga iyadoo u ducaynaynaa inta Soomaaliyana waa dhiirigelin bay u tahay oo waa lala talinaya. Waxaa leeyahay markaad baxaysiin, war dhagaha iska dhaafa, koofiyadaa madaxa gashanaysiin, jaakadan weyn iska dhaaf oo dhinacyada iska eega. Markaa xoogaa socotidba laba talaa markaa qaadidba dhinacaaga iyo gadaashaada. Ilaahay hana ilaaliye, halays ilaaliyo.
Maxamedow, Maxamedow, siira soo waxaan kaa iloobay. Maalin waxaa dhacday anigoo gaariga wada, waxaa dhacday gaariga gaariga xogaa
Waa kuu soo laabanayna sugtii hal mar. Soomaalida ayadoo dhanaab wada qiso ah aan kuu soo laaban hal mar, gabdhaha kalan siinaynaa.
xogaa Maya, in yar, maya, in yar yara sug. Yani waxaan kaga warramayaa yani nin dee wuxuu ahaa cadaan ahaa. Anigoo isagoo gaarigii waxoogaa iisoo jira ayaa waxaan isiri haddaba soco, socodee, degdeg u socodee, waayo war haddaad marka qaar yaro istaagto gaariyaasha dhan baa soo gaaraya.
Sax.
Marka waxaan isiri gasi baan isiri soco. Shawaan hor cararay gaarigiisa, hor cararay wuu iisoo dhawaa odaygii barkaalayo aadba gaadhigii gaadhigiisa ka reeb, wii daba cararay, wii soo daba cararay, gas waxa meel kale ka laabay. Odaygii gaadhigiisa igu soo eriyaday. Anigoo waxaan leeyahay hooyoy, hooyoy. Ilaahay marka dambe iga reebay.
Adigu ma caddaan unbaa ku eriyada? Adigu ma caddaan unbaa ku eriyada?
Ya.
Haddii ayna caddaan buu ahaa, kana caddaan unbaa ku eriyada.
Maya, ima eryadaan, laakiin labadaa jeer bay igu dhacday, labadaa jeer.
Ah, insha Allah ilaah ku badbaadi.
Kaasina gaari buu ahaa.
Ah, is ilaali.
Maalintaas dambe Ha, maalintaas dambe hooyaan ku uri hooyay, hooyay baan gidi maanta o dhan lahaaye, maxaa igu talo, miyaan taagnaa baan ku uri.
Haye.
Hooyo tiri waa ereyga jilicsan weyn, hooyo waa erey jilicsan.
Ah, haye. Gabadha kale oo soo dhow walaal.
Maxamedow Abuu shaqada shaqaa ku jira, hal mar isii waa ka baxaa 2 daqiiqa camal.
Haye.
Abuu hadda midaan ku sheegaa dadkan cadaanka Dadka cadaanka waxay haystaan xanuuno dhabarqoon iyo waxay haystaan hoode hoode iyo waxyaalo badan, autism, ma fahmaysaa?
Laakiin hal mar soo sugayay. Ku soco. Sax.
Marka xanuunkaasna wuxuu kacaa qorax la'aanta uu ku kacaa.
Sax.
Marka badanaa gabdhaha Soomaaliya waxaa kula talinayaa inay marka ay baxayaan telefoonka ay dhegaha ka bixiyaan ee fiiriyaan geesahooda.
Sax.
Hadda gabadhaas waxaa la dhahay telefoonay ku hadlaysay, ninkaana wuu daba socday, ma fahmi?
Si fiican.
Marka walaalo waana mahadsantahay inay soo qabatay halahaasaa. Marka aan ku sheegaa dadka xanuunka wuxuu ku kacaa cadceedda markayna haysanin, zaa'id oo ugu kacaa.
Oo okay, hadduu xanuunsan yahay ninkan uu waalan yahay, Allah u naxariistee, baska waay maalin cad uu dadka dili waaye, waay uu baska ugu dhex dili waaye, waay uu u sugay ilaa ay meel mugdi ay ka imaato, waay uusan baska u dhex taaban.
Eh, Aboo Maskaxdiisa siinaysa ma qof caafimaad qabo maskaxdiisa ma siinaysa. Gaaladana ma jeclo bes maxaan ku noolnahay respecti. Yaa ku jecel Maxamed? Laguma jeclo, ani lama jeclo, qof muslin ayaa jecel, cid jecel mala. Bes waxaa na kala celinayo wax respecti la dhahaa, ma fahmi? Respecti bes inoo hayaan yar xitaa
Baa ninka waalan waxay ila tahay inuusan meel mugdi ah u fiirsanaynin. Taas qiil uma noqoto, waa xanuunsan yahay.
Ah, ma waa ku siinayna hal mar adoo raalli ee miss maxaa la miss waa beri. War asxaabay, dad badan waxaan arkaa shaashada garaacaya oo meesha soo qabsanaya, pageka follow u ahayn, follow soo dhahade meesha.
Haye abo, waana kaa degaa shaqaa ku jira, waa mahadsantahay.
Hala soo wada dhaho follow pageka. Haye haye.
Waa mahadsantihiin idinka dhan.
Walaalow abwaanka sii maya Abwaanka sii marka anaa ku xiga, Miss waa beri baa markaa ku xigta.
Fatima soo dhowow. Haye. Haye abwaan, soo dhowow, adaaba la socday pagekana follow dhaha.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay gabadhaas tiri abwaansi.
Wacalaykum asalaam ugaas, soo dhowow.
Waa ku salaam Buskudow, inuu Buskudow su-aashaan isweydiinaya.
Codkaa xoogaa wuu gaabinayaa abwaan.
Ah, okay, su-aashaan isweydiinayay horta asalaamu calaykum niyahow, ilaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas familkeedii iyo Soomaalida iyo kulli samir iyo imaan Allah ka siiyo, ayadana jannadii firdows Allah geeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Niyow, su-aalaa isweydiinaya dadka weydiisay, waxaan la yaabay caddaankan qofkii qof dila waa waalan yahay, waa cabsanaa, maxay u dhahaan horta? Waa cajiib.
Ilaa haddaan laahay anigu, ilaa hadda jawaabtaan laahay waa taas.
Fiiri, kii taxi lagu feero waa mid cabsanaa feeray, kii meel lagu qabto mid cabsanaa aa lacagta kala cararay. Hadda Buskudow waad ogtahay, baskan 19-ko aada dhinacaas iyo Faralunda aada, habeenkii 2 saac wixii ka dambeeya wuxuu kasoo noqdaa Irisbaritoriyadu kasoo laabtaa, ma fahamtay?
Haye.
Marka anoo wada nimaa soo galay, wuxuu kasoo raacay dhinacan magaaladu kasoo raacay, wuu iska dhex fadhiyey, wuu isla hadlaa, waa waalan yahay, maraayadda dhaxaan ka arkaa. Markii baskii oo meeshii u dambeysay tagay, marka ninkan Faralundow rabaa, baskii meeshuu kasoo kala wareegay marka.
Bas fanaan maba leba miraayad dhexe.
Ah, wuu leeyahay maraayad laga arka, baasaqeerar uu leeyahay oo darawalka ku aadan korkiisa.
Ma arag anigu, waa wadwadaa yaantan labada dhinac buu leeyahay haadadka. Haye.
Mid kaleeto darawalka loogu talagalay inuu dadka ka dhex arko wixii dhibaato ka jiro dadka saaran.
Buskudu basley uu noqday, soo ma ogid adi?
Leo adoo baranahaan ogaa, maasha Allah, waa soo dedejisay, Ilaahay kuu fududeeya.
Waa wada ahaa malaha haad dhexe. Ani maalinta koo waxaan dhahay, war haadkan ansixi aawe, maba lahanaa lay dhahay, ma fahanti? Labada dhinac un waay, Kii dhexe ma laha.
Maya. Maya. Basal guud shanba maaha basku hadduuna maraayad dhexdaa oo darawalka ku aadan uusan lahayn, korkaagay ku taallaa, waa arkaysaa insha Allah.
Ma lahayn, anigu un kaa waday un ma lahayn un labada gees waay bis.
Haa, marka
Way kala duwanaan karaan basasku dee muxuu ahaa buskuda.
way kala Way kala duwanaan karaan, haa dabcan.
Si fiican. Haye, marka ninki muxuu sameeyey?
Marka Ninkii marka halkii uu kasoo haaday ord intuu is soo gado aniga ii imaaday oo wiri waa inaad u shoorgaraysaa Farolunda, way aad gadaal ugu laabanaysaa.
Haye.
Markii horena shakiyaa ka qabay la qof isla hadlaaho meel gadaalo fadhiyo, waa dareemka qabay.
War dadkan baska wuu leeyahay ku hay, anigu baska carruurta ii baraan marka.
Marka
Ma kii carruurtaa la i saaray marka kan carruurtaan wada ani.
Maya, waxaan u malay Maya, waxaa maya waa la arkaa, dhib ma lahan, adiga fiiri inada fiirinaa dhici karta, ma fahanti?
May ma anaaba weydiiyey maalintii kow cashirkaan bilaabayna aaway, ma lahan aan idhaa, labadaas dhinac un waay. Marka waa inaan hadda beriyaan leeyahay aan soo fiiriyo aan dhahaa, war kii carruurtaad i saarteen kii lagu shaqaynaya ma aanba kan ma iskuula ii diri rabaan marka.
Niyo waa dhici kartaa, laakiin basku muraayad oo wuxuu leeyahay darawalka korkiisa ah oo kulli baasaqeerar oo dhan aad ka arki karta, ma fahanti?
Si fiican.
Marka markuu marka soo orday qaarka hore ila soo galay, waa aragtay meesha yartaa darawalku u xiran moogta.
Haa, si fiican.
Waxaa jirta marka kaamiro kaleeto oo albaabada marka la furaayo laga arka ayadana oo meel yaroo gacanta midigta ah oo horteeda ku dhegan.
Sax.
Tii aan farta dhag ku siiyey, bal inuu miir qabaan kuu sheegayaa yaa.
Si fiican.
Way furantay marka.
Haye.
Saas saa u fiiriyey, wallaahi intuu ordo halkiisii ku laabtay.
Waka.
Kelmad dambana imuusan dhihin, ma Marka waa fiyow yihiin, jinnina waa ka fiyow yihiin.
Si fiican.
Soomaalidana waxaan leeyahay hala baara ninkaas oo maaragtay hala ogaado wuxuu qabay, hala soo caddeeyo. Macnaha Soomaalidu dad aqoon laha ka buuxee. Gabadha ninka waa waalan yahay boolisku yireen keliya looga hari.
Ninka adiga waxaaba lagu yiri awaalinaya keliya maana 2020-ka 4 sano ka hor uu burus inta qaatay oo Stockholm Centrum uu tagay, centerkii uu miraayadihii dukaamada iyo baarkinka intuu galay uu baabuurtii oo dhan jijibiyey oo nin tagsiilaha u eryaday uu gaariga ka jebiyey. Daawo ma qaadan ala 2 sano hadduu dambeysay, ma fahanti? Waxaasaa lasoo qoray aftan blog soo qoray.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, samri iyo iimaan.
Aamiin.
Gabadhii horeeto oo UK joogtay kheyralaha siiya hadalkeygii ku boorisay muslimiintana waa muhiim in adkaarta la qabsado, runtii waa muhiim, absolute.
Ah, haye haye, insha Allah.
Haye haye, biskum waa mahadsan.
Salaada subaxna markaad tukanaysiin, salaada subax ka hor markaa kacdid 5 daqiiqa 4 daqiiqa ka hor laba rakaco salaada subax ka horeyso tuko labadaas rakaco.
Anigu ma tukado baskada, weysa ducee inaan tukada.
Salaada
Ma tukadaa.
Gebi ahaan baa mise tan subax?
Gebi ahaanba.
Maxaa sabab?
Walaashay walaashay Buskud buskud buskud.
Subxaan Allah, maxaa kuu diiday? Haye.
Walaashay Ladan waa mahadsantaha walaashay. Waxaan ku xasuusinayaa salaadu haddaysan jirin wax jira male. Maa salakakum fii saqara markii la dhahay waxay dhaheen qaaluu lam nakum min almusalliin. Marka saqara lagu galay salaad la'aan waa khatar walaashay. Ilaahay ka cabso, salaadana duko, aad iyo aad ku dadaal shaydaankana iska.
Hadda wallahi Hadda wallahi 4 sano ma tukan.
Maya, ladan sana iyo waxaan ku weydiinaa horta Ilaahay hanuunkaasaa le, insha Allah Ilaahay ha kugu dubo salaada, Ilaahayna ha kuu fududay. Dad badan ay ku culus tahay way jiraan. Maxaa adiga kuu diidayo marka? Maxaa yani culayska kaa saara muxuu yahay baa is leedahay?
Walaalow, mama weysan kara, waxaad maadaama inaan biyaha isku shubi karinba.
Ah, okay, guriga qur'aan ma ku shidataa waaye markaad joogtid?
May, quraan ma shitee. Iisa duceeyani heesan 24-ka saac iska dhegeystaa afartii sane hadda ugu dambeysay ma tukan.
Okay, wax wax yarood awoodaan kuu sheegaya, istikfaarta badi insha Allah.
Eh,
Salaada waa kuu fududaan insha Allah, istikfaarsa bas.
Ah, su'aasha ku weydiinayo, afartii sano hal guri maa degan tahay marka?
Haa.
Ah, okay, adi waxaa sameynay waxba waxbaa lagu bilaabaa horta salaad la'aan yani halisa ku sugan tahay.
Wen Ramadaanta waa soomaa, maxay tolay, laakiin salaada igu adagniyo.
Moogtahay soonkaagii waxaaga o dhan inay waxba ka jirin haddaad tukanayn, moogta wax oo la aqbalaya ma jirto qofkana.
Haa, anigiyo anigiyo maxay tolay qoyska dhan ee waxa isku nahay dhanka aabahay, dhanka hooyaday, anigiyo mid aan ilmaadeernay labadaas sano qura igu adagtay, dadka kale si fiican bay tukadaan.
Ah, may, salaada waa halis. Salaada qofka hadduu ka tago inuu horta gaal la dhihi karo uu naarta galayo horta, mogta?
May, Sheekh Muslim wuxuu dhahay wuxuu dhahay dee muta yani muxuu yihi muta wax saasoo kale dhahay adu wuxuu yihi waa qof dambi ku jira so
Maya.
Man taraka man
Sheega maya, midaa
wuxuu yihi
taraka salaata man taraka salaata faqad kafar.
ku sheega, midaa ku sheega ladan sanay hal mar abwaan waa ku siinaya ladan sana hal midaa ku sheega, yani qofka naarta galo waa gaal horta, taas waa isku raacay oo ma aha soo ma?
Haa. Dad ba waxay soo qorayaan weydii gabadha muslim miya oo dadkani
Maya, hal midaa ku sheega maya waxay soo qoraan iska dhaaf dadke. Waxaan kuu sheegaya abay dadka commentiga iska dhaaf.
Hay.
Commentiga dadka waa iska qorqorayaan, dhib malahan. Ee waxaan ku dhahay qofka naar iyo janna la sameeyey, qofka muslimka Ilahay ka cabsa jannada inuu galo, kan naarta kale inuu gaal yahay ma tahay mismaa oo Ilahay ku caasiyey.
Hay. Haa niw, laakiin waxaad moodaa
Marka hal mar may su'aalaha ku weydiina, hal mar sugay, hal mar waxaan ku weydiinaa, naarta qof kale waa gaal, sax? Marka naartuna waxay leedahay magacyo, jannadana magacyay leedahay.
Haa.
Marka naar mid ka mid ah oo saqara la dhaho dadka galayo dhan waa dadka salaada ka taga, ma fahanti?
Yes. Sax.
Maa salakakum fii saqar uu Ilahay qur'aankiisa ku leeyahay, ma fahanti? Maxaa idin geliyey naartan saqara la waa naar aad u kulul weli, ma fahanti?
Qur'aanku waan bartay soo maaha maa salakakum fi saqar qaalu lam naku
Ah, maya markaasa waxay leeyihiin annaga maa soonaan ka tagnay iyo xajaa ka tagnay kana yeeni dadaa dulmi ma aha. Qaaluu lam nakun min almusalliin salaad dhan ma tukan jirnay dheheen.
lam naku min almusalliin.
Marka taas waxay ku tusee inuu naar galayo qofka hadduusan tukan.
Haa.
Hadduusan naar galayso waa qof gaal ah, ma fahanti?
Haa niyow, waxay stress bay yarhayaan malaynaya. I don't know waxba.
Maya, hal taladan ku siinaya waxay tahay guriga horta
Waxba nolosha xitaa Maxamedow, nolosha xitaa waxbaa iga haysta. Inaan dhaqdhaqaaqo waxbaa iga haysta. Inaan maxay tolay aan qolka ka baxo waxbaa iga haysta. Inaan maantana waxaan doonayaa inaan TikTok iska daawado.
May, waxaa sameyn qur'aan horta isa saar, qur'aan guriga ku shido. Salaaduna waa waajib, yani xiriirka labada qof. Maanta adee hooyadaa iyo aabbaa ma kula joogaan, sax?
Okay.
Mayo, lama joogo.
Waddan kale joogto. Markaa wada hadlaysiin telefoon ku wada hadlaysiin, soo ma? Telefonka haddii uu go'o ma wada hadli kartiin. Xiriirkii marka Ilaahay iyo qofka adduunka biniaadamka u dhexeeyo waa salaada waay bis. Salaadaas waay, khalaas. Man taraka salaata waaxidan mutacamidan faqad kafar. Qofkii salaada kas uga tago hal salaad waaya faqad kafar waa
Shiikha wuxuu soo qorayaa gabadha il baa haysta, abaa qur-aan isku akhri insha Allah.
Shiikhe.
Wiil Shiikha oo aan garanayo gabar Ilaahay khayr ha siiyo, qolkeedaan ku arkay dhowr jeer oo shiikha qur-aan ka akhriya xataa oo Maahir Saalax ugu
Ilmo jirta. Caajis bay.
Aa ma jooga Ma soo qabsado, ma jooga.
qoran. Aa Maahir Saalax soo qabso, qof hadduu u dego, qof hadlay hadduu jiro ha u dego.
Ma saaran yahay qofaa u baraya Ma saaran yahay?
May, aniga ilma hayso, aniga ilma hayso, anigu dadka khulafa shaydaanka aaminsan yihiin.
Maya, shiikhu saasuu kuu soo qoray walaal, adigu ma ogaan karaysid, waa inaad
Okay bus waad
Aa horta shiikh aaw
saartaa.
mahadsantahay, anaa u degaa insha Allahu.
shiikh soo qabsanay horta.
Sheikha soo qabo, khayr Allah siiyo gabadhaasna loo duceeyo.
Walaalo Soomaalida dadka Soomaalida ah waxaan ka yaabay
Waxaa la dhahaa Buskudow gabadhaas gabadhaas wax yar ma la hadli karaa, bo?
Horta shiikh maya sug shiikha hal mar soo qabanayna.
Calooshu hadday istaagto dadkeena Maxamed Buskudow dadkeena haddii calooshu istaagto waxaa la odhanayaa ilbay haysa.
Maya, wax yar baan rabaa inaan xasuusiyo bes, wax yar keliya.
Aa Maahir shiikha waa Maahir Saalax soo maaha? Shiikh yaa yimid, hal mar sug. Adinkoo
Ama Maahir Saalax way, qof ha u degto, qof hadlay ha u degto.
adinkoo ma Adinkoo raalli ah hal mar sug. Haye, wiilkaan abdegaya oo dhehe abwaanki.
Buskud waa mahadsan.
Haye, waa soo qabanaa, waa saaray. Hal mar raalli aado kulligii muud gala bism. Dad badan gabadhan way saxan tahay, qof iimaan leh waaye. Qof hadduuba sheegtay, dad badan oo tukano iska qariyaa jiro, mafad oo dhaho dadka isku dhex daro.
Buskudow, dadka il leh il bay leeyihiin. Isha walaal, Soomaalida isha way ka badbadiyeen. Caloosha hadday istaagto waxaa la odhanaya il bay haysa. War waxaan naga joojiya.
Maya, qofka haddii uu dhaho
Laakiin
بسم الله.
Sheikh, welcome.
aniga ilma hayso.
السلام عليكم ورحمة
Aniga ilma hayso, laakiin caajis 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 weeye.
Haye. Sheikh, hal mar aa dhegeysan. Haye, muudkan oo gala bis. Sheikh, u soo dhawow ugaas.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta dhammaantiin waa idiin salaamay. Qof kasta meeshuu joogana Allah subxaanahu watacaala Allah ku xafido.
Aamiin.
Inta naga xanuunsanna Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad Allah siiyo. Intay kurba haysana kurbada Allah ka dulqaado. Dhammaantiin saa la socotaan, nabigeena calayhi salatu wasalaam subax walba wuxuu ku duceysan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan." Ilaahay kori murugada iyo hamiga. Yani waa nabiga calayhi salaam oo ahaa afdal khalqillah, wuxuu Ilaahay abuuray qofka ugu fadli badnaa. Subaxii iyo habeen ku duceysan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alham." Ham waxaa la dhahaa wax soo socda. "Waacuudu bika min alcajsi walkasl", yani min alhami walxasan iyo murugada, wixii lasoo dhaafay, wax maskaxdeena ku jira dhan waa labadaas shay. Marka Allah naga badbaadiyey. Walaayo, ducadaas akhrista subax iyo galab, yani waa mid yani ham waxaa la dhahaa waxa soo socda mustaqbalka, seed noqon doontaa, xagee ku dhiman doontaa, ilmaha ayaad guursan doontaa, carruurtaas see noqon doonaan, waxaasoo dhan uu ku ducaysay. Yani walwalkaas see looga bixi karaa? Salliga nabiga alay salam ku dadaal insha Allah, qur'aanka iyo murugadaas oo kale. Taas waa mid. Marka mar walaasha usoo noqda, horta gabadha waa gabadha ugu wanaagsan oo aan maqlay, Ilahay khayr ha siiye. Wallahi alcadiim waa ku farxay su-aashii nii weydiisay, ma tukadaynay dhahday, maasha Allah. Abbaay, horta Ilahi subxana wataala Allah kusoo hadeeyo, annaga dhan Allah na hadeeyo, salaada Allah kugu sugo. Boqolaal boqolaal waxaa jirto aan tukanin oo aamusan, laakiin alxamdulilah abbaay, haddaaba sheegata ku wada duceynayna. Fursada maanta haysata 400 oo ka badana qolka ku jirto, inaan faatixada ku marno, Ilaahay salaada kuu fududeeyo. Yani nabiga alay salaam uu noo sheegay, wuxuu dhaha: "Yaa muqallib alquluub thabit qalbi calaa diinik." Ilaah adaa qalbiyada wareejiyay, qalbigay diinta ku sug. Waxaana waa hidaaya min Allah. Annaga dhan waa wada jecelnahay carruurta inay tukan. Nabi Nuux calayhi salaam isagoo ahaa aabihii ambiyada, yani Ibraahim calayhi salaam, Nabi Nuux wiilkiisu uu hadeen waaye. Nabiga calayhi salaam isagoo afdal khalqillah adeerkiisa uu kaale tukan laga waaye. Marka qofkiisu Ilaah soo hadeena waa goonay. Marka ku duceynaa, faatixadan ku maraynaa. Abbaay, qur'aan issaar insha Allah, ilaa ku hayso isha ma xumaata lagama ahan. Uma anaga dhanna wada haysaa isha, carruurtay wada haysaa, waxaan guryaha dadka isfuraaya, kala tagaaya, buuqaaya dhan ilaa wada hayso. Nabiga alay salam uu noo sheegay ummadda badankooda xoog baabaysa oo dhahay waa isha. Marka waqti kariima ama lamisa ku haya ama ilaa ku hayo. Marka suurat Albaqara akhriso, weysayso, dadaal insha Allah. Yani waa ku ducaynaynaaye, wax kale ma ahan. Haddaaba jecesha ma tukadaaba dhahday, maasha Allah. Ilahay saxibta salaad Allah kugu soo rogo oo qalbiga ha dejiyo. Qur'aan saar, qur'aan saar maaha inaa waalantahay mas xanuunsan tahay, laakiin qur'aanku waa daawo. Nabiga sal noo sheegay suurat alfaatixada waa shifa, qur'aanka dhan waa caafimaad. Qof haddaa awood akhriso, haddii kale walaalo meesha magaalada joogtid joogaan u tag, igu akhriya dheh. Marka Ilaahay subxana taala khayr badan Allah ku siiyo. Tuko insha Allah, isku day. Yani laga yaabe dadka inaad baaga yar qur'aanku aad akhrinaysa, maasha inaad xaafidad tahay, haddii lagu ilaysay saasoo kale waa isha way jirtaa. Isha maxaa laga ilaysan karaa? Timaha laga ilaysan karaa, gacmaha laga ilaysan kartaa, quruxdaada la ilaysan karaa, dhaqaaqaaga, haddaa cunto macaan karin kartid, haddaad socod wanaagsan tahay, meel walbay kaa soo aadaysaa. Dadka maasha Allah maku dhahayaan. Hadday walaasheen dumarland waxay dhahaan war subaxdii akhrista, habeenkii iyo galabtii adkaarta sabaax. Walaalayaal, wallahi haddaan akhrisan waa lagu kala yaacaa. Nabigaa akhrisan jiray subax markuu soo kaco ducooyinka dhan.
اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن. الله الله، بسم الله لا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. يعني ducooyin dhanaa jiro, yani lagu duceyso: اللهم اني اعوذ بك من البرص والجنون والجثام من سيء الاسقام. Ilaahay waxyaalahaas, cudurradaas iyo balaayadaas socota Ilaahay naga figaa dhihi jiray. Marka subaxii aan wada ducaysana dhammaanteen. Waqti adiga, waqti Ilaahay subxana watacaala khayr badan Allah ku siiyo.
Thank you, walaalo.
Ilaahayna ku xafido.
Aad u mahadsan tahay, Maahir. Walaal, Soomaalida qaar xag jirin weeyaan, way kusii fogeynayaan. Dadka lama fogeeyo, dadka sida Maahir oo kale lasoo dhaweeyaa, wax loo sheegaa. Laakiin qofka haddaad nacayb ku abuurto, aad sii fogeyso, qofkaasi wuu sii fogaanaya. Iska daaya. Anuu Sheekh Mustafa 40-ka sac dhegeystaa. Sheekh Mustafa wuxuu dhahay, adigoo heli karaya inaad qofka soo dhaweyso, maxaad usii fogeynaysaa?
Sax.
Waa mahadsantahay, Maahir, aad baa mahadsantahay.
May may waa kusoo dhaweynaynaa. Waa kusoo dhaweynaynaa. Please followna isoo dheh. Ilaahay khayr badan Allah ku siiyo, walaal. Ilaahayna subxana watacaala salaada Allah ku fududeeyo dhammaanteen. Yani waa siduu hadda xadiidkan noo sheegay waaye. Wallahi alcadiim, qulubta ay wareegataa, iimaanka wuu degtaa. Nabiga cala salam noo sheegay, wuxuu dhahay: aliimaan yanqus. Iimaanka maalin wuu yaraadaa, maalina wuu kaca, wuu wanaagsan yahay. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno maalin maalintuu wanaagsan inaan ka faa'iidaysano. Maalin arkaysaa Qur'aan akhrisanaysa, adkaar akhrisanaysa, tasbiixda akhrisanaysa, sadaqa baxsanaysa, maalinna heesaa dhegaysanaysa, dad xamanaysaa. Isku mid maahan maalmihii. Marka walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo dhammaantiinna. Saalkan oo kul Allah subxana watacaala hanuu kulmay jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay subxaana watacaala inta naga xanuunsan Allah caafiyo, inta caruur, hooyo, waalidka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, waalidiinteenna qabri ku jirtana qabrigooda Allah u nuuriyo. Ilaahay subxaana watacaala inta guur rabta guurka Allah u fududeeyo, inta isqabtana dhexdooda Ilaahay nabad Allah dhex dhigo. Wallaahi alcadiim, guri aan laakiin oolin mal yaa been isu sheegin ilbaabada sida waxay xayir
Dabeel badan waxaa lagaa maqlaa, ustaad, waxba lagaa maqlayaa. Ustaad, waxba lagaa maqlo, dabeel xuna zaa'idaa gashay. Ladan sanay walaalay ani taladan.
Ma Buskulo, maanta magaaladeena dabeel duufaana ka socota. Aniga Maahir isku magaalan deganahay. That's why.
Is ilaaliya, is ilaaliya. Anaga daraada xoogaa dabeelaa qabnay. Ladan sanay walaashay, dadka weligaa warkoodii ka bax. Dadka uma noolid. Waxaan aday dantaada tahay. Waxaa ka bilaabay xataa guriga Qur'aan ku shid, Suurat Albaqara TV-ga iska shid, habeenkii iska seexa xataa daaratid, insha Allahu. Wax walbana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Waa saxoo dadka lama soo dhaweeyo, lama sii fogeeyo. Qofka walaalka ah haddaada kheer u sheegi karin, isaga aamus uu dhahay Nabiga, ma fahanti? Falyaqul khayran oo liyasmut, ama iskaga aamus. Marka insha Allahu adigana waxaan kugu dhiirigelinayaa in
May, Maahir iyo adig baad u mahadsantihin wallahi. Xitaa habeeno dhaweyd, habeeno saa usii horeysay, waxaa anigoo hurda ayuun baan soo baraarugaya, waxaa soconaya, waxbaa daaqada kasoo galay, waan kacaya, wixii baan isla iska celi. Subxaan Allah, waan yaaba aniga.
Yaabaa qur'aan isi saar, suuratu Baqara guriga ku daar.
May, aniga wallahi anigu waan is ogahay aniga ilmahaas, laakiin inaan maxay tolay cibaadada bilaabo weeyaan. Waayo qofku markuu mar hadduu fogaado, ma garanaysaa, cibaadada noqdo, yani dhibaatooyin badan baa iska imanaya.
Asxaabta ku xiranta xataa asxaab laga yaabaa sidaas oo kale adiga salaada ay ku adag tahay, iska dhib badan, heese dhegeysa, asxaabta xataa waa ku saameynayaan, ma fahanti? Marka laakiin salaad heesaan fiiri, ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar uu Ilaahay ilahay, ma fahanti?
Ha.
Wax alla wax xun ayadaa kaa reebaysa. Haddaad maanta joogtaysid shantaada waqti, yani waxyaaba hadda aad samaynaysid beri ma samayn kartid, ayadaa kaa celinaysa, ma fahanti? Laakiin haddii aad
Habeenkii waxaa la dhahay, scientist, yani saynisyahanadu waxay dhaheen habeenkii oo kale dadka hurdada ku adag tahay inay seexdaan iyagoo yani maryaha dhinaca hore, yani inta hore maryaha iska saaraan, saasay dhaheen. Laakiin anigu saa hadda ma samayn karo, sababtoo ah aniga waxaan ka baqaya intaan kaco aan guriga dhex socdaan ka baqaya.
Ah, okay.
Akhi, raalli ahaada insha Allah. Hadda xoogaa dabeeshu way iga degtay. Ilaahay khayr ha idin siiya dhammaantiin. Walaa adigana Ilaahay subxaana watacaala faraj khayrka Allah kuu furo. Abaayo, insha Allah, siduu walaalkeen kuu sheegay Biskud, wuxuu ku dhahay gurigaa Suurat Albaqara ku aqrin. Nabiga calayi salaam wuxuu dhahay guri aan Suurat Albaqara 3 maalmood lagu aqrin baraka ma lahan. Nabigeena calayi salaam wuxuu dhahay Suurat Albaqara qiraa'ataha fiiha baraka. Wallaahi alcadiim, qofkii maanta culays haysto, guurka ku adag yahay, shaqada ku adag tahay, wax culays jiro, walaalayaal, Suurat Albaqara akhriya. Waalidkeen wuxuu noo soo baray Qur'aanka inaan isku daaweyno, uuna hogaamiyo. Wallaahi haddaa leedahay maanta waa xanuunsan.
Aniga culays baa saaran Noloshiiba culays iga saaray mararka qaar waxaa
Wax yar sug abaa, fursadda ka faa'iidaysta, ilaah khayr ku siiya. Adi keligaa maan abay, anaga dhan ummad wada xanuunsanaan nahay, shacabkeenna, carruurteenna, familkeenna, guryaheenna baaba'ay. Marka jaaliskan aan ka helno, walaalayaal, guryaheenna waxa baabi'iyey waa Suurat Albaqara la'aan. Wallaahi alcadiim, yani guryaheena, carruurteenna, Waxa dhibka u keenay furitaanka, waxa noo keenay balaayada, waxa noo keenay qaska, shaqa la'aanta, habaarka, waa Suurat Albaqara la'aan. Wallahi alcadiim, nabigeena wuxuu dhahay alayhi salaam, qiraa'ataha yani fiiha baraka, akhriskeeda bisaa baraka. Marka aan ku dadaalno saddex maalin kasta inaan Qur-aanka akhrino, adii xaajigaaga, adii carruurtaada, adii walaalaha, haddaad caafimaad rabtid, haddaad guur rabtid, haddaad shaqo rabtid, wallahi wax kasta kuu kala hagaagayan. Isbuuc isku day maalin kasta inaa akhrisid, kadibna igu soo celi, jawaab fiican isii. Haddaa noloshaad isbedeli weyse, wax buu Ilaah kuu fududaynaa. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Walaalkii qolka intaan ii ogolaadayna oo fursaddan isiina, khayr Allah siiyo Ustaad Buskut. Walaalaha dhammaantiin waa idin salaamay, guryihiina Allah badbaadiyo.
Maya ustaad, Follow waan kusoo dhahay horta, ii kaadi. Follow waan kusoo dhahay, ii soo celi insha Allahu.
Oo ku soo celi, akhi kariim, maasha Allah.
Ah, aye akhi, maasha Allah. Insha Allah gabadhan walaasheena waan rajaynaynaa in ayadana ay wax iska bedeli doonto insha Allah. Ilaahay waa ugu tuweynaa insha Allah.
Marka Ilaahna xafida dhammaantiin, waa mahadsantihiin insha Allah fursada ay siiseen. Jannada Allah niigu bishaareeyo, khayr badan Allah idiin siiyo insha Allah. Waa khayr aan isku ognahay insha Allah. Barnaamijka Allah ku barakeeya, akhi kariim, adiga sidoo kale.
Haye haye.
Aba adigana insha Allah hadda ka bilaaw, soo qabayso, weysayso, laba ragcadood tuko, Ilaahay bari isla today hadda bilaaw, ma fahmaysaa? Macnaha ha sugin xataa ilaa ay berrito. Hadda haddaa gurigaaga joogtid, salaata duxa ka bilaaw, Ilaahay bal labada ragcadood Ilaaha laga barya. Abaayo, waxaan waa xaaja min Allah. Ilaahu salaada nagu ogaal dhaha ya ma fahmaysaa? Ilaa Allahuma thabbit qalbana calaa diinik, waa baryo min Allah, qofku Ilaahay toosinaayo. Hooyana ii soo duceyle, Ilaah culayska Allah kaa dulqaado. Biliis biliis, duhurka maanta tuko, casirka tuko. Anigana waa kuu sheegay mar labaad iyo mar saddexaad, weligii qof ma dhihin follow gareey, isoo follow gareey ma dhihin, laakiin waa mar labaada kuu soo celina, isoo follow gareey please, sabab ogaada salaadaha meesha kala maraysaan runtii. Yani masaana kaaga maharayn insha Allah, isdaba soconaynaa. Ilahna khayr Allah ku siiyo walaalaha dhammaantiinna sidoo kale. Marka khayr Allah idin siiyo, dad biskood sidan ugu dhaafa insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Haye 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 haye. Labansan midda kale oo kuugu darayana waxay tahay shaydaanka qofku wuu waswaasiyaa, ma fahamtay? Hal mar haddaa salaad ka tagtay ama wax qalad aad samaysid, Alle wax ma kaa aqbalayo, ku soco, waxba lagaama aqbalayo, wax walbo samaysid uu kuleeyahay, wuu kusii duufsanayo, ma fahamtay? Waxaasina waa been. Maalin walbo, saacad walbo waxaa fursad u haysataa inaad noloshaada wax ka bedeli kartid. Qof walbo Ilaahayna uu u laaban karo, Ilaahayna kafuur raxiim waaye. Yacni in Allaha laa yakfir an yushraka bihi, waa bis Ilaahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, qofkii asaga qof la caabudo oo sanam ama wax samaysta Ilaahay ka dhigto, ma cafinayo, uma dembi dhaafayo. Laakiin wayakfiru maa duuna dalik liman yashaa, wax alla wixii soo haro wuu dhaafaa, ciduu doonuu ka dhaafaa, ma fahanti? Haddii qof la caabudo Ilaahay maanta asiga adduunkan abuurtay, adiga anagana asaana abuuray, asaana keenay. Maxaa lainoo keenay? Wamaa khalaqtu ljina walins ilaa liyacbuduun. Bes, wax kale laguma keen. Adi ilmaa dhalaa iyo waa shaqaysanaya iyo lacaga qabanaya iyo kanaasaa samaynaya iyo noocaas ma dabaqyaan dhisana maaha. Ilaa liyacbuduun, wax adi inaa caabudid ma wax kale laguma keenin. Arsaaqada anaa kafaalo qaadu yiri, iyo caabud bes. Marka asagii marka adduunka samaystay oo sidaas ku dhahay, haddaa qof kale alla caabudid ka war, oo dadka qaar siday dhahaan oo Nebi Ciise camal Ilaah ka dhigtaan oo sanmiyo keenaan, Ilaahay kuwaas ma dhaafo, waayo asagay qof la simeen. Laakiin wax al wixii soo hara wuu dhaafaa. Marka maalin walba fursad Haa, maanta fursad haystaa, haba isdhihin saaka salaad subaxday kaa tagtay.
Waxaas waa shirki, waa runta.
Shaydaanku wuxuu ku leeyahay salaada kaa tagtay maantana wax lagaama aqbala, duhurka ku dar, casirka ku dar, maqribka ku dar, saasaa beerta ku galay, ma fahanti? Hadday salaada kaa tagto, markaas isla duhurkii la gaaro horaa laga weys qaataa, laga tukadaa, ma fahanti? Intii oo awoodina waa lasoo qaleeyaa. Marka weligaa ha joojin, shaydaanka ayaa dadka dhumay.
May imika inaan habardaagniba wuxuu igu dhahay hal salaad iska tuko maalintii, hal salaad tuko buu igu dhahay. Waayo wuxuu halkaa salaad haddaad ku celceliso celceliso dhowr way ku celceliso, weli inta kale way iska imanaysaa.
Adig qof caafimaad qabo socod soo matid horta?
Ha, laakiin uu saasuu igu dhahay, isagu saasuu wuxuu igu dhihi aniga wuxuu yidhi way igu adkayd buu aniga wuxuu yidhi dhowr sano ka hor salaad way igu
Maya maya
Walaalow Buskudow, ma aqaan gabadheena maqlays waxay kugu tiri xataa qolka inaan ka baxaa dhib igu ah.
adkayd.
Marka waxa weeyaan gabadhan ama stress baa ku furan ama il baa haysa, wuxuun baa jira, laakiin waxaa fiican in iyadu ku dadaasho wixii u fiican Qur-aanka inay akhrisato.
Dhakhtarka Waa dhakhtarku wuxuu igu soo yidhi depression baa ku haya.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yaalo anaa idinka soo horreeyey maanta dhan baa fadhiyey.
Haye.
Wax yar ma hadli karaa?
Markaa mikrofoonka isiiyo please.
Waa idin siina hal mar sug waay. Ustaad, gabadha waxay dhahday ma maqashay?
Waxaan u maqlay gabadha, maasha Allah, akhi, Ilaahay khayr ha siiyo. Gabadhan lemes ahayo ama sixir ahaye, labadaas wax ka dhexeeya ma lahan. Si gooni rabay barbaadka kala hadla rabay, waxaan ugu celcelinayay mar meeshan ka hadla ma raba. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, culays badanaa gabadha haysto.
Waxaa jiro cudurro yani hadda dad badan oo waxaa jira Soomaaliya takhaatiirta maalin kasta dhex oo u taga la joogo, wax ma qabtina leeyahay. Yani cudurro waxaa jiro yani ruuxaanayaa jirto, lamasaa jiro waxyaalo anaga arkayn. Qof marka iskaan la saaraayo, wax walba la saaraayo, wax ma qabtina leeyahay, laakiin maxaa waaye calaamada kalaa jiro, yani calaamadaa jiro, sixirkaa jiro, ishaa jirto. Nabiga alay slam noo sheegay isha inay jirto, isha waa khatar. Marka wax walbana waxaa wanaagsan qofka teeda kale walaalayaa beeshkayga galaa ma aniga qof yani beeshkayga gala waa arkaysaa cudurrada wax habeen kasta soo dhiga maalin walba cudurrada wax loogu daaweeyo, wax askaartiisa loo akhristo, wax walba meesha dalxiis ma soo galno, ummadina wax hogaamino, wax u sheegno, khayr wax farno, caafimaadkooda waxay cun lahaa xataa waa soo dhignaa, siday u tukan lahaayeen, siday wax walba yani waa ka faa'iidaysaa jinka, sixirka, isha oo culimo ka hadlayso. Walaalayaal soo ogaada, wallahi alcadiim yani waxa nolosha waxaa iska bedelaysa hadaa beeshkayga aad tagtid, follow hay soo dhihi, laakiin beeshkayga tag, wax soo akhrisa, fiirso afar saddex video, shan video xataa soo daawo maalinkii, nolosha wax badan iska bedelaayo.
Hadda
Marka khayr Allah idiin siiyo.
Pagekaaga saa u daawado, waan daawanaya insha Allah, waan la soconayaa. Aad baa u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Badan kale waxaan daawadaa Sheekh Mustafa daawadaa markasta Sheekh Mustafa.
Laba sano 2 sano iyo hal mar inaa Maahir falow islaha bal wixii oo insha Allah tale iyo waxa asigan insha Allah si iskula xiriirtiin insha Allah.
Xitaa haddii
Taasaa ku siin lahay aniga, ma fahanti?
May, waa caadi, waxaan daawanayaa muxuu ahaaye pagkiisa daawanaya, dhib ma laha.
Asalaamu calaykum Maxamed, wax yar kalmateen ma dhihi karaa gabadha? Asalaamu calaykum.
Kaasoo horeysay Faaduma hadal.
Faaduma kaas
Mawduuc kale aan ka hadlaynay, mawduuc kale aan ka hadlaynay, gabadha shiikha u dhameeyey waxay ay macnihii u baahnayd.
Haa, mawduuca usoo laabanaya.
Marka mawduuceeni nagu soo celiya.
Wax yar oo nasiixa ah Maxamed, haddaa ii ogolaato.
Absolutely. Waqti dheera meeshaan ku jirnaa, weytinaa lagu jiraa. Faaduma kaa horeys, Faaduma ku soco.
Faaduma soo dhahay, waa ku siinaynaa su walaashii.
Shiikhu baaba noo dhameeyey wixii gabadha u baahnayd. Marka horta assalaamu calaykum.
Macalimadoodana waa ku siinaynaa, laakiin waxaa waaye Faadum 2 sano iyo sheekha isku xirnay insha Allahu, ayadana way daawanaysaa insha Allah, mawduuca usoo laabanaynaa ay Faatima soo
Haa, mawduucan usoo noqonaynaa. Assalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan isalaamayaa. Mawduucan horta gabadhan Ilaahay u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Walaalayaalow, anaguna waa ognahay waddan gaalaan joognaa.
Adiga waa mahadsantahay.
Waddan gaalaan joognaa. Waddan gaalana walaal diintaada ma rabaan, kalarkaagana ma rabaan. Taas waan ka wada dheregsanahay. Mar kastana caddaanku saasay sameeyaan. Marka iyagu khaldan yihiin, innocent bay iska dhigaan, wuu xanuunsan yahay, xaggay kasoo wareegatay. Laakiin markuu qof ajnabi wax sameeyo way buunbuuninayaan, waa wareey, ajnabigii baa dadkii naga laayay, waa wareey, way kacayaan. Ingiriiska ayaantii dhaweyd waa aragtay mudaharaadkay ka dhigeen, dadka xataa masaajidada ugu gelayeen ay dilayeen, gabdhaha xataa jidadkay, gabdhaha xijaaban jidadkay maaragta ku ugaarsanayeen. Marka waxa weeyaan arrintan way iska caddahay, muslin nacayb iyo madow nacayb baa meelaha yaacaya. Mugdiguna ku gaadayay gabadha oo wuxuu isla marka baska ka degto waa gabar uu eeganayeyna say sheegeen, waxaa la waa gabar uu eeganayey oo uu muddo daba socday. Wuxuu arkayay malaha inay halkan marto, shaqo ka soo baxdo, xilligii wixii ba isku aadiyey, waa kasoo daba kacay, waa ka dilay. Inkastoo qadarna ahayd oo Ilaahay ku sababay, Ilaahay u naxariisto horta iyada, faamilkeedana qalbiga Allah u qaboojiyo. Dhowr dhacdo oo horena waan ogeyn oo ay arrintii Trollhättan haddaad xasuusataan, wiilkii raay 20 jirka ee cunsuriyadda intay ka buuxsantay iskuul dhan seef la galay oo dadkii laayay.
2016-keeda oo malayna.
Haa, wiil yar u ahaa, ka waran cunsurinima madax martay.
Farmaajo Waagaas Farmaajo madaxweyneheen.
Haa. Marka haddana waad aragtee naagtii caddaanka ahayd ee ninka madow Stockholm ku tuurtay meesha tareemada, ma xasuusatiin? Beb ku siisay markii la yidhi maxaa u tuurtayna, tiri waxaan madow baa ma dhibsanaya meelaha marmaraya, muxuu yahay waxan? Marka waxa weeyaan walaal, dadkan weligoodba madow nacayb iyo diin islaam nacaybba way ka buuxdaa. Waxay qarin karaanna ma aha. Sharciyay dhoodhoobteen ay dhaheen xuquuqul insaan, xuquuqul insaanna waxay ka garanayaan male. Anaa hadda runta kuu sheegayay, ma garad? Waxa weeyaan ismana hayn karaan, sharcina way dhigteen oo ah inaysan dadka ku xadgudbin diin kasta. Hadda Sweden religion frihet wax la dhahaa ka jira, haddana diin nacaybka maba qarin karaanba. Xijaabkaaga iyo waxaa qabtid baaba dhibaya iyo meelaha marmaraysid. Marka dee annagana Ilaahay noo gargaaro, waddankeena inaan hagaagsanana ma rabna, adduunkana waan ku dhibanay. Walaal, Ilaahay noo sahla, intaasaan dhihi lahaa.
May gabadhan yaa dilay? Gabadhan waxaa dilay habeen dhaweed ayadoo bas ka soo degtay oo shaqadeeda ka timid, Stockholm ay degan tahay, ayaa nin meel mugdi ah oo duurduur ayadoo maraysa oo guriga iyo meesha baska u dhexaysa nin aad mindi geliyo oo dilay. Marka ninkii booliska qabtay waa la baaray. Hadda waxaa la yidhi ninkii nin waalan waaye oo maskaxiyan u xanuunsan oo 4 sano ka horba inta burus qaatay dukaamada Stockholm Center soo jijibiyey oo gawaarida soo jijibiyey oo dad badan weeraray oo Dawooyin qaatay oo meesha daawada ka baxsaday. Hadda 2 sano u dambeysay waxay dhaheen xataa daawadii ma qaadana, waa baxsaday. Marka waa kaasa gabadha, saas waa arrinteed, ma fahanti? Haye, soo dhowba qofka ku xiga. Faadima, ma dhamaysatay?
Haa abo, an intaas yacni annaga haddaan rabno Soomaali fiiri, waddan khayraad badan uu Ilaahayna siiyo, qurux badan, oo kulligeen aan Muslim nahay, edab daradeenna waddankeena yaan gubaynaa, qabiil qabiil baan isku ceyrsanaynaa. Hadhowna waxaan rabnaa waddan gaal inaan ku badbaadno. Adiga buskud ma kula tahay waddan gaal oon diintaada jeclayn inaan ku badbaadaysid? Ma kula tahay? Macquul ma aha.
Wadankeena nabad Allah noogu dhigi. Qaxooti horta wadankiina balaaya tahay. Mis waa beri, soo dhowow.
Mahadsan tahay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas Allah u naxariisto.
Aamiin.
Naxariista Allah sii gabadh yaro iska da'yaheed. Laakiin dhibaatada noogu weyn oon haysataa waxaa ah markaan horta gabadhaas xal aan arkay aad baan uga naxay, because anaga markaan baxayno oo ma aan shaqo aadayno, dhagaha iPhone-ka labada dhagood gashanaa, attention dhan ma lihin, miirkeena wuu maqan yahay. Waxaa laga yaabaa xataa markaan jidka goynayno si qalad inaan ku goyno, absolutely, because markay dhagaha kugu jiraan you don't know waxa ku daba socdo iyo yacni ma ogaan kartid.
Si fiican.
Laakiin dhagaha hadduusana kugu jirin, markaad jiqafta aad maqashid, attentionkaagaa soo jeesana, waxaa is leedahay qofkan ku daba socda maxay tahay, intuu kaa soo raacay?
Sax.
Ee qof meeqa maalin oo ku daba socdaa, yacni attentionkaaga xataa waa diyaar. Moobeelada smartka dhibaatooyin fara badan ayay dadka u keeneen, annaga xataa keliya maa, adduunka oo dhan waa. Laakiin annaga maxaana laga rabaa, maadaama waddankeena uusan nabad ahayn, wax noo naxaya aysan jirin, inuu qof walbaba selfkiisa uu isku naxaa. Haddii la baxayo, shaqo la aadaa, haddii iskool la aadaa, marba gurigaaga haddaad ka baxdid, labada dhagood aad gashanaysid waa inaad iska dhaaftaa, waa inaad geesahaaga iyo hortaada iyo gadaashaadaba fiirisaa, meeqa mitiraa lagu soo jiraa, maxaa la dhahayaa ku daba socda.
Si fiican.
Attentionkaaga waa inuu diyaar ahaa, moor waa inuu diyaar yahay.
Si fiican.
Laakiin labada dhagood markaan gashana, anagu waxaan ognahay male, keligeenana xataa ma ah. Waxaaba laga yaabaaba xataa markaa guriga joogto u fiirsa labada dhagood markaad gashatid ama TikTok ama waxa aad ku mashquulsan tahay, haddii maanta dhan laguu wacaayo xataa ma ogid.
Qof kaa afkiisa iyo dhaqaaqiisa inaa aragti moog, haddii lagugu yeerayo xataa ma maqlaysid, ma arkina.
Ma maqlaysid.
Yes.
Anigaaba sometimes markay ilbaabka liigu gargaraaco saacado badan baa waxaa laga yaabaa chargerga iPhone-ka marka uu ka dhaco inaan iraahdo oo ilbaabka maanta dhanaa la garaacayo ileen buluug aan arko.
Haddii xataa oo aa hadlaysid hoos u hadala lagu leeyahay, waa qaylinaysa, ma arkin?
Haa, tartiib u hadalaa li.
Haa, waa qayl. Anaa saas markaan gashto waa qayle kor, waxaa lagu leeyahay tartiib tartiib.
Qofka ku ag jooga unbaa ku dhahay tartiib tartiib tartiib.
Haa, marka anaga haddana Soomaali ma aqaan, waxaa u badana laba dheg inta gashano aan wixii ma la gaabiyo, xataa cirka lagu dhejiyo, ma fahanti, waa la dheereeya.
Absolutely. Gabadhaas waxaan is leeyahay horta teedii way gashay oo Ilaahay subxaana watacaala jannatul firdows Allah ka waraabiyo. Laakiin anaga maxaa nalaga rabaa? Aniga hadda ka hor sidaas oo kale anoo xaamile ah bay sheekadan oo kale igu dhacday, laakiin laba dhagood ma wadan. Waagay cansuriga aad u badnaayeen wadanka Denmarkaan degana.
Sax.
Baa waxaa dhacday anoo xaamile ah inaan soo socdo, aan u baxay tuulo yar baan deganaay, waa dhowr iyo toban sano ka hor. Baa niman cunsuriyaal ah oo joornaal waagii Nabi Maxamed lagu soo qoraayay.
Si fiican. Sal Allahu alayhi wasalam.
Maadaama aan jalaabiib wato, xaamilana ahay, soo socod aan u baxay.
Si fiican.
Markaasaa waxaan arkay tilaababa tilaabadan qaadaba inay lay daba socdo oo actionkeygiiba iyo foolgalkaba aniga lay saarayo. Markaasaan taleefanka odayga wacday, waxaan iray: "War niman baa daba socda, waana ordooya."
Haye.
Ilmihii oo dhan igu soo degay islama adiga saacado gudahoodana waa dhalay. Waxaan iri: "Waa lay bursanayaa, waana soo ordooyaa, halisaan ku jiraayo, bal iga soo gaarbo." Isla markii jidkee socotaa?
Ow.
Xagga iyo xaggaan socdaayo, soo socdaa oo aad u aan u baxay dhinacaasaan aaday, bal iga daba imaa. Baawarkii oo soo qaatay meeshii uu igu yimid.
Waa dhashay, waaba kuu rooneyd ba adiga in lagu eryaday.
Iima rooneen hadduuna iga soo gaari lahayn halistayda, yacni waa halisaan ku jiray, ma fahantay? Laba ninna way ahaayeen.
Si fiican.
Marka waagaasna dee dhowr iyo toban sano ka hor waa iPhone-yadan hadda zaa'idka anaga aan xoogga u saarayn, waagaas maysan jirin in iPhone-ka dhagaha aad loo saarto, attentionkeena wuu taagnaa. Marka waxaan dhihi lahay Gabdhaha Soomaaliyeed, caruurta, dhinac walba ahaata, dadkeena waaweyn waa inaan iska ilaalinaa iPhone-ka dhagaha la gelina.
Si fiican.
Xataa iskoolada yaa dhib nagu qabo oo markaan ilmaha geynayna xataa attention badan ma lihino ee ilmihii markaan sii geyna hadalaan sii wadnaayo waa sii soconaa.
Waxaa lagu leeyahay dhegtaa kugu jirto cunug markaa meesha geynaysa xataa waxaa leedahay sug, xanaanadii aan soo galaa leeyahay waa kama faati.
Haa, marka dhowr qofooda arka oo loo soo qoray oo la yiri attention uma haysidba, waad keentaa, nama wareysatid, galaaska ma soo gashid, dhagaha taleefon kugu jiraa, jeebkaa sii gelinaysaa, because attentionka dhan macalinka aduu focalka ku saaraya. Samteelaha markii ay guud loo wada hadlaaya macalimiinta iyo waalidiinta la wada hadlaaya, miiskaa la soo saaray ayaan dhexdaas ajaanibkaa u badanaya dadka taleefanada ku hadla markay carruurtooda ay iskoolka keenayaan.
Soomaalida ma arkin oo Islaam hadda waxaa arkay canuga mid gaari dhinacu ka haysta, mid uu daba socda, ayadii gaarigay ku riixay, meeshii dhan waa baraf, halis waaye.
Taleefona waa ku hadlaya.
Xijaabka maarata, xijaabka waxaa u suran telefoon.
Ee, weliba Dhegta xijaabka waxay gelinaa iyadoo iPhone haysanina taleefonka gelinaya.
Moobaylkii weynaa xijaabka geline, dhegtuu saaraya, baskii ama tareenkii waxaa fataq fataq fataq, ilmihiina barafkaa lagu wada ordaya. Maxaa silacaas geli guriga markaa imaado maalaha hadasha telefoon boorsa iskaga rito.
Absolutely, absolutely, absolutely. Marka attentionkeena aad u yar yahay. Marka waxaan dhihi lahay Soomaalida, waxaan ku boorin lahay, war Yurub tii hore waaga aan soo galnay hadda ma taagno, wax badan baa iska bedela.
Ha may, halis ilaaliyo, halis ilaaliyo.
Halis ilaaliyo. Marka
Insha Allah. Haye, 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 insha Allah. Su-aasha aniga marka walba aan la yaabo marka waxay tahay, horta midda aan la yaabanayo waxay tahay, markii nin dadkan kale ah ya reer sambab wax dilo waa waalaya, maskaxiin u jiran yahay, laakiin nin annaga ama madowgeena ama islaamkeena.
Inaan kaaga jawaabaan rabay, Axmedow.
Ha.
Hadda ka hor aniga maalmo waxba iima jiro oo one hour se ii jirtaa. Waad ogeed 10 sano miyaan 8 sana kasoo wareegtay nin Swedish ah oo maalmo degan inuu shiishka saarto maalin walba markay ugu yartay, markuu 10 qofood maalin walbaba uu dilay, qof buu dilayaa, qof labaad buu dilayaa, magaa isla maalmo dhexdeeda ah ayuu jidad kala nooc ku dilay. Markii dambe maxaa la yidhi? Wuu waalan yahay. Marka xeer u yaala waa qof gaal ah hadduu wax dila wuu waalan yahay waa.
Horta fiiri, wadanka annaga ma lihin. Had ka soo Maraykan ay joogta ama Denmark ay joogta ama Sweden ay joogta, dadka u dhashayoo cad. Hadda fiiri marka, ama hataa dadkan kale Yurubtan kale iyo waxay yihiin baa dadka cad. Wallahi ina bay ku sheegay, tareenka marka la raacayo ama baska ma idin soo dhexgalayan, geeskaasu taagan yahay, indhihiisa toosha u malaysa, afarta dhinac saas u wareejina brrrr. Xataa kursi asi uu fadhiya soo ag istaagtid wuu kaaga kacaa qofka, xaggu ka istaagaa. Waa ayaga wadanka lahaya.
Diyaar eno.
Ayaga wadanka lahay waay, waa kaa dhaqaaqan xagga istaagayan. Adigana dhigaa waa dhigaa kugu jiro, waxaa kaa dhaadhacsan Yurub waa meesha layskuma taabto. Haddana Soomaali qaar doqoma maana, waxaa naga dhaadhacsan madow aan nahay oo annagana laga baqaa. Koofidaa gashane ee dhigaa kugu jiro, ida camal waa foorata, fog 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 fog, madaxa lagugu dhufana, jug waa dhaceele marka.
Absolutely.
Marka waa in layska ilaaliyaa, ma fahanti?
Norway ba waa aragtay ninkii intuu qori qaatay booliis ka dhigay wixii Carab ahay, wixii Soomaali ahaa meesha ku shiraay inuu nag ka dhigay, oo marka dambena la yiri wuu waalan yahay.
Marka adiga waa walaaliya jadwalka ugu jiro de waa Laandheerayaasha waa laandheerayaasha.
Jadwalka ugu jira marka. Absolutely. Maxaa dee Soomaaliya ninkeena adeerkiisa lama dilaayo, waa landheero ayaga booskaas uu u joogayaa marka meeshaas ugu baxa.
Ah, marka Haye, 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 soo dhawaab bal ya ninkii waa la helay, haa, ninkii waa la helay, Farxiya Khaliif miya, ninkii waa la qabtay oo gabadhan dilay, sida hadda wargeyska ay kusoo qoreen dowladda Sweden ay leedahay.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa la yidhi nin waalan buuba ahaaba oo 4 sano ka hor Stockholm centerka weerarayba, burus qaatay oo albaabadii iyo baabuurtii baarkinka joogtay wixii dhan jijibiyo dadka eryaday 2 sano ka hor aa lagu leeyahay, mafaati? Waa 4 sano ka hor. Marka xaa dadkan waalan hadduu waalan yahay, waay uu baska ula soo raacay uu baska dhexdeeda ugu dili waayey, waay uu maalin wax u dili waayey ilaa uu baska uu la soo raacay, uu la soo degay oo maxatadii markay ku degtay guriga u socotay duurka markay marayso muxuu u dilay? Intaas nin karti muwaalin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Bashka soo dhawo, bashka.
Aa, Muda ingiliisena.
Ee maya, hadda waa lagu maqlayno.
Aa, waa hurdooda. Marka waxaan isdhahay guryahaana la degan yahay.
Ah, odayga waxoogaa ku jirto, waxaan isleeyahay waa bal offset yuu galnaa isla impet. Waa ku aqaana adi mogta.
Ani maalmo maalmihi wax ma ka aqaan gabadh dhimata haddaa ujeeda, Allah u naxariistani waa ya.
Adiga Maraykan iyo waxaa lagu weydiinaa Washington iyo siyaar maa leeyahay.
Meelahaas dhama aqaan, cunsuri kalaa jooga, ilaahna mootin anaga dhan xeerada dhexda ugu jirnaa, ma garad.
Haa, wallahi billahi oo tal ii war maseeta adi.
Wadnaa iska fiican, alxamdulilah wallah.
Ah, Gabadhan ninaa dilay, ninka wuu waalan yahaa la yiri, nooma fahanti.
Badarkiida waa loo ma garad. Intaba saas waay, waa gaalada waa wada waalan yihiin.
Ya.
Maraykanba saas waay, waa ninkii indha balilah dilax maalla, waa inkastoo Yurub markii la intay ka roon tahay, laakiin waan waa geliyeen, ma garad.
Haa, laakiin ninka kale madowga waa argagixiso markuu wax dilo.
Hadda mid hadda mid mid caddaan oo ninka caafimaadka u weynaayo dilay, dadaa u doodayaba, lacag u aruuriyeen 100,000 iyo 120,000 ee maraysa lacagtiisa oo maxkamadda loogu difaacayo.
Muxuu sameeyey? Wacalaykum salaam daadare. Mr.
Kaarka maxaa kuwaan kaararka inshuransiga caafimaadka ninka u weynaayo dilino, New York ku dilay, maqlin.
Qoslay. Ma maqlin iyo waxaa maqalna annaga midaan iswiidhanam la dawaqsanay.
Sideedda 8-da bish waa ka daba imaada, dhabarkoo ka toogtay.
Naagtan caddaan ma ahayd?
May, nin caddaan oo dilo, 50 jir oo madax ah.
Asagana yuu ahaa, caddaan ah?
Asna caddaan lahaa.
Ah, marka lacagaa loo aruurinayo miya marka?
Aa, dadaaba difaacooya no.
Ah, okay. Okay. May saas so
Laakiin labadaas case lisma barbardhigi kara maaha, because casekaas kale waxay ku saabsanayd.
Maya, ma ka hadle Maya, anaga waxaan ka hadlayna wixii dadka meelaha isdilka meelahan ay ku saabsan tahay ka wadna maahane.
Maya, qofkaas hadda lacag loo aruurinayo aa leedahay, qofkuu dilay madow hadduu aan lahaa wuu waalan yahan dhihi lahaa, waa intaas.
Maya, ninkaan calaashaan canshuurka waxay ka wadaan kaararkii caafimaadka, daawooyin lacag fiican ma bixinayaan, balaa balaa balaa, hala dila dhaaf dilkaas waxba ma dadaas ka soo qoraya, ma garat.
Si fiican.
Marka dadna waa isku tageen oo lacagay aruuriyeen, waxay dhahan maxkamadiisa ka qayb qaadanayna, asagana hadda maanta waxaa lagu soo
Haya, laakiin wixii sheekada waxay ku kala duwan tahay xitaa ninkan shirkadu, aniga ma dhahayo dadka la dilo, laakiin ninkan shirkadda u fadhiyey wuxuu sameeyey ilaa 2000kii 2020 ayaan moodaa inuu shaqada u qaatay.
kow iyo toban
Lacag badan buu shirkadda uu calashaan sidii dee lacag badan ay ugu helaan, lacagtay heleenna waa dad daraadood, dad badan baa ku dhintay oo la siinin daawooyinkooda iyo xuquuq ay u lahaayeen waxyaabo badan.
Daawooyin.
Marka waxaan kala wadaa kaas laguma oran karo iyo kan gabadha Soomaalida la dilay waa laba kala mid ah. Anima dhahayo odayga la dilay waa la dilay, laakiin odayga wuxuu sameeyey dad badan sidii u dhintaan oo daawooyinkoodii iyo waxyaabo qaarkood u baahnaayeen ayuu u diiday sidii shirkadda lacag badan ay u hesho. Marka waa laba kala mid ah, laisma barbardhigi kara maaha.
Qofaa daawo loo qoraya, waxaa la leeyahay daawada shirkada insurance kaama bixinayo.
Haya, waa sidii marka daawooyinka wadnaha oo kale ama daawooyinka diabetes, dad badan waxay lahaayeen daawooyin waa qasab inaad qaadatid maaha, oo xitaa dad badan baa xitaa ku soo qoray waalidkooda daawooyinka shirkadda ayaa tiri laguma siinayo. Markuu aabahay uu dhintana 2 wiig dabadeed bay dhaheen okay, iminkan ku siinaynaa. Marka waa waxaas waxaa caradan dadkan iyo u raacsan yihiin ninkan uu dilay ay dhahaan isaga ayaa u sabab ah waalidkeena iyo walaalaheena dadkeena inay dhintaan farad, isaga ka dambeeye inaa la dhaho dadka yaa la soo siin daawooyinkooda. Marka waxaan kala wadaa ninkan odaygan cadaankii la dilay CEO-ga ah iyo ninkan gabadha Soomaalida dilay waa laba kala dad. Kan gabadha Soomaalida dilay ogaan buu u soo sameeyey waxan, because iyada wax kumay samaynin.
Kamba Kamba dil kalaa loo haystaa oo ka horreeyey. Faham? Ka hadlayno calaashaan meeshaan annaga waxaan soo qaxnay, nabadaa soo raadsanay, dilna waa yaallaa, ma garat.
Taan right. Ah, maya, maya, insha Allah waa kaas asaa waxbaa loo haystaa, laakiin gabadhan gabar shaqadeeda ka timid, baska ka degtay, gurigeeda u socotay ayay ahayd. Ninkan wuu soo daba kacay, baskuu la soo raacay ilaa Naceeb habeen hore dee, axaddii oo sabti isniin soo gelaysay, isniinaa soo gelaysay, shaqay ka timid, isbitaalay kalkaalis ka ahayd, baskay soo raacday, ninkan baskuu la soo raacay, way ka degtay, wuu la degay.
Goormee marka?
Guriga iyo meesha baska waxaa u dhexaysa la yidhi meel yar oo maaragtay oo duurdure.
Inna lilah.
Marka midiyuu ku dilay, baf baf, waa ka hadda xalay isla marka wargeyska saaka waxay soo qoreenba ninka nin waalan uu ahaa oo
Oo tib may ahayn wuxuu ku dilay? Aan waxaan akhriyay inay tib ahayd.
midi midi May, midi.
Aha, okay.
Midiyuu dilay.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud aa ka hadlo, shuutaha loo geeyay ninkaas.
Inta shuuto maalinta wuu waalan yahay lagu dhahay ninka 4 sano kahor. Waxaan la yaab ninka hadduu waalan yahay 4 sano kahor uu santarka weeraro, dukaamadii iyo baabuurtii jijibiyo, daawooyinka uu qaatay, waay meesha dadka loo waana loogu hayn waay uu dadka halis waaye, maxaa loo sii daayay?
Because waa lacag wejaan, waxayna ku xiran tahay dadka habka saad u dalbatid wadankan. Qolooyinka qaarkood waxay aaminsan yihiin dadka waa inaa la soo daayaa because lacagtan meelaha lagu haynayo waxaa laga soo guraa lacagtaad adi shaqaysatid markay tahay Sweden iyo Norway iyo Denmarkba.
May, qofka hadduu xanuunsan yahan ku dhahay, ani haddii uu xanuunsan yahay loo ninkan wax
Sooma noola New Zealand kii masaajid dad ku leh, sooma noola asaga weli.
Aa, wuu waalan yahay waay, saas le waay bas.
May, waxaan kala wadaa meelaha lagu haynayo waxay u baahan tahay dad. Marka waxay noqonaysaa Norden oo bahalkii Sweden iyo Denmark iyo lacagta. Marka waa dadka sidii u dalbadaan, qoladay dalbadaan wejaan. Marka qolooyinka qaarkood waxay aaminsan yihiin inaa boosaska la yareeyo meelahan dadka waalwaalo lagu hayo because lacagta ku baxaysa meelahaas waxaa laga gooya dadka shaqeeya. Marka dad badan oo shaqeeya waxay dhahaan ma doonayno anaka meelahan inaan la sameeyo, ruux walbaba keligiis dee ay istaabe ay maxaa la dhahaa, kelmada iga maqane.
Maanakobi.
Keligiis ha ice ama familigiisa ay caawiyaan. Soo marka niman noocaas oo kale marka dibadii way ku badan yihiin kuwa dibadda noocaas oo kale dibadda jooga oo iyankalen u baahnaa inaa la geeyo meesha dadka waalwaalan.
Nacam. War waxaa waaye waddankeena Ilaah nabada nooga dhigay, ku nabad ka soo socotana uma eke.
May, waddanka nabad Allah nooga dhigo, waddanka Allah nabad nooga dhigo. Gabadhaana Ilaah u naxariisto, hala is ilaaliyo. Laakiin waxaan madowgii un wax habeenkii wax la dilaayo oo la socdo, hala is ilaaliyo bis, is ilaaliyo. Qof walba asaa is ilaalin kara horta, mogtiin Ilaahay idin ilaaliyo.
Horta Yurub ma la ogolyahay qofka inuu hub gato inuu iska celiyo?
Maya.
May, lama ogola.
Taasay ku dheelaan.
Midi lama ogolo, hub lama ogolo, baashan waxaa jirto dadka ka ilmaysiisa lagu buufiyo xataa lama ogolo, ma fahanti?
In taas islaamaha boorsooyinka watinteed.
Adaa dambiile waxaas hadaa xiratid.
Ay.
Exactly.
Ya.
Gabdhaha badanaa qaata.
May, xagga waa hubka waa la ogolaya maano Maraykanka?
Haa, toka dukaamankaa lagu gado 470 waa bistoolada ugu qaalisan.
Oo dollar ah?
Mhm.
Sharci ahaan u soo qaaday laakiin maano mise caadi?
Ma tareenna mare waa lagu baraa habka loo ridaa, lagu baraa sida wax loo toogtaa, lagu baraa interview aa mare. Haddaa ku dhacid reject waa lagu diidaa, haddii aa ku baasta waa lagu siinaa.
Interview muxuu yahay marka? Interview bistool loo marayo maxay tahay? Ilaah baari waaye.
Lacalla haddii qof hub wadanin ma u qaadanaysaa camal, haddii lagu dhaho haa, haddaa dhahdo waa dhacday, Allah ku aruuri.
Haddii hee?
Qof aan hub wadanin ma u qaadanaya?
Maya.
Waxyaabahaas oo kale lagu weydiinaada su'aal iska fudud.
Adi baabuur maa wada? Adi waxaan oo GPS ka nugu cadaabowsaabee.
Waxaan samaynayaa in guriga raadinaya.
Taraagii maa wadaa mise ya miskii xaafad yar yar?
Ah, gaariga weynaa.
Ah, shaqa ku jirtaa.
Kii oda Cabaas waaya.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi booyadii ah.
Ya.
Booyadii.
Ah.
Wallaahi billahi, Allah u naxariisto odaga, Allah u naxariisto, waa bedeshay horta, maasha Allah.
Ah, Allah naxariisto.
Adigana igaarkaaga ku bedeli doono.
Maya, maya, habaarin saaxaaba, baabuur mu rabe.
Adi waa is dhaxashay aad macaa.
Yani waa dowladda markay dhacdo waa arta iskoolka, iskool ma dhiganin ma ane.
Si fiican, si fiican, wallahi beentaa ma aha. May, dhib ma laha, insha Allah, waa si kale waa fiicantii kuligii soo maha?
Ya. Iskoolkeena banooniya ku dheeli jirna miyaasan cartane rigoora ku dheelinay.
Ah, dhamayaa si Carta mid oo hadda ayaan sheeganaya markay dhamayaa siina deganay kula midkan oo AJ dhaano oo raxaweenka oo hadda majeerteenka naqda.
Xasan Fariya.
Casafari ayaan dhibada maqlaa loo soo qorin oo dhamayaasiin kulaha.
Xasan Fari.
Wuxuu dhahay iskoolka dhamayaasiin maaragtay.
Eh.
Aan dhigi jiri kaagodayaan deganaa kalfoota ku ciyaarayay waa kaarta la soo siiyey.
Maya, waa ciyaal Madiina, waa Xasan Fariya ma. Madiina raxweyn.
Ma aha ciyaal Madiino.
Madiina raxweyn ugu badan adi hay.
Okay, Madiina aqooni maa jirta, dadaa la aqooni maa jirta, ciyaal xaafadda buurka buurkuu sheeganoo ninkan buurku waa la yaqaanay.
Maya, haddii la interview haddii gelin lahayn waa la heli lahay, ma garat? Reer Xamar waxay dhahan dabaal haddii la dabool lagu la kasaa ya.
Adiga Adiga ajabka ilaa iyo kaagoday maad aqooni wax degan?
Waa kasaa.
Haye, ma ku jiro be, anaba aqaane kuma jiro, waa loo soo qoray.
Maya, waa suwa.
Horta ne wax walbaa laga shakay, ani waa ka shakiyey ninkaas, ma garat?
Haye.
Ciddan inoo ka orday weligay qofka ma shakinin, laakiin waa ninkaas Xasan Farey. Waxaa waaye Xasan Farey waa habartaas cararooya.
Wuxuu taagan yahay habeen Hore iskoolka dhamayaasiina dhigan jiray oo ku dhegan uu taagan yahay kaalin shidaalka, ma fahanti?
Hay, maxaa isku soo arkay?
Intay isaga dhegan yihiin iskoolka, laa ilaaha.
Hobseed, hobseed, maxaa u dhigaysa Ismaaciil camal?
Isaga aamus, iskoolka iyo dhamayaasiin intay isaga dhegan yihiin, laakiin laba loot isku dhegan waaye, ma fahanti?
Maya, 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 dhulaa ku jira.
Waa isu dhow yihiin, waxa isuma jiraan, laakiin waa adi hal jid uma dhexey, ma jidka intuu ka jira iskuulka saaran yahay, kana intuu ka saaran yahay ajibka, ma fahanti? Laakiin isuma dhow.
Maya, Laakiin ma waagii horta mar way banaaneed, laakiin hadda mama dhow.
Ma hadda waa la dhisay, waxa dhan waa la dhisay markii ugu dambeysay. Ajibka laamigu saaran yahay, dhama yaasiinna laamiga wadada ka dambaysa la waay, ma fahanti? Waxa uma dhexeeya ciddi oo lagu tukanayo.
Waxaa u dhexeeyo hal lootaa Hal lootaa udhexeyso.
Ciddii oo masaajidka meesha oo banooni laga soo bax lagu tukanayo, mataqaanido?
Hadee?
Cidda oo ma aqaan laamiga mawdac yar camal ahay.
Oo waxaa sheegaysaa waxaa la dhihi jiray Yare iyo Axmede iyo Cabaas iyo
Banooniga samey, banooniga sameynaya. Cabaasi, haa, kuwa banooniga sameynaya. Adaa lootaa udhexaysa, waxba uma dhexeeyo.
Maamadaas guri kasoo horjeeda waxaa degneed maamadii dhamiya sida cartan oo ka shaqayn jirta samwada la odhan karo, nadaafadda dhan qaabilsaneed. Maamaas adaa dhimataa waleen, Allah naxariista. Saacatan cimri ku noosha mala qoftaas waagaasay bayee leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa ajibka meesha batroolka xaaska uu qabo madaxweyne Xasan Shiikhaa ku gadi jirta indha yar.
Indha yar, haa. Kor anoo iyadoo shidaal laga dhacay anaa ogaaba.
Indha yar shidaal gadi jirtay. Indha yaraa shidaal ku gadi jirta, inta la ii soo diraan lacagtaan ka boojiyey jiray. Marka ninka ayaa yaqaan, yaa arkay, ma naqaan anage. Ya warheedha, insha Allah waa kasii baxayaa, halis ilaaliyo Soomaaliyeed.
Xasan Farey waxaa waaye waa.
Safari reer Madiina hadda uu soo dhegsaday, ma fahamtay? Ayaan ma aqoonin. Waa loo soo qoray, waa loo soo qoray, waa loo soo qoray. War interview hadduu ku mara xataa ajibka Saaraan waa anaa ridi lahay be, imtixaanka ku ridi lahay.
May duqda inoo qaran. Maya, interview waxaa waaye inuu DNA iska yeelaa la rabaa, ma garat?
Maya, dhibka jira waxay tahay.